Intan waxaa sheegay taliyaha booliiska Soomaaliya Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo maanta marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Qorshaha aanu ka leenahay waxa weeye dalkan magaaladan Muqdisho in amni lagu soo dabaalo. Amni si loogu soo dabaalana waxaa kow ka ah in dadweynaha la fahamsiiyo dantooda waxay ku jirto. Boliisku wuxuu ku dhex jiraa shacabka, waa ciidanka keliya ee dareemi kara dareenka shacabka. Marka annagoo dareenkaa shacabka og baanu rabnaa inaanu qorshe u samayno iyaga iyo amni siday ku heli lahaayeen. Danta shacabka waxay ugu jirtaa nin walba inuu ganacsigiisu u furnaado, waddadu inay u furnaato, ilmaha iskoolka in la aado, dhakhtarka in la aadi karo, ummaddu farxad ku nooshahay oo ummaddu intay israacdo nin walba qorshe iyo meeshii lagu ballamay iyo waktigu rabo meel walba mari karo. Taasaa dadkuna rabaa, annakana rabnaa. Laakiin talada ayaanu anaku haynaa ka maamul ahaan, laakiin si taa lagu gaaro waxaa lagama maarmaan ah in dadka intaanu dareenkeenu markaanu ogaano aanu qorshayno sidii dadka ay himiladaa ay qabaan ay ku gaari lahaayeen. Maxaa yeelay halka wiila naga dhinta ama halka gabadha naga dhimata ama hooyada naga dhinta ayaa nagala weyn xoogaa dhibaho waddadoo saaka iga xiratayoo waa meelaha maraan waayo. Waxaa ka weyn in dad naga dhinto. Nafsi aad ku badbaadiso, naftu waa waxa u dambeeya oo la badbaadiyo. Marka qorshahaasa anaku waxaanu leenahay marka u horeysa inaanu nafta badbaadino, nafta saan ku badbaadin karno. Marka qorshaha dhagxanta yaana dhihin meelaha kontaroolada la dhigay adduunka o dhan horta waa ka jira. Maaha Soomaalidu badi waxay u malaysaa annaka keliya inu nasa magaalooyin naga dhaqaalo badan, naga waaweyn, naga amni badan oo dadku haysta inay amni badan yihiin. Kulli waxaa lagu kontaroolaa jagagaas lagu kontaroolaa, meelaha checkpointsaasa lagu kontaroolaa. Marka checkpointyaasha waxaan u dhignay in aanu ku badbaadino nafta. Sidaasay tahay nagama maqna, qorshahana waa noogu jirtaa sidii annaka oo aan dadkeenu naga dhiman aanu checkpointyada usii durkin lahayn si tartiib tartiiba. Laakiin qorshahaasi wuxuu ku xiran yahay sida dadkuna nolosha. Boliisku waa hormuudka shacabkana wuu ku dhex jiraa, laakiin hay-ado badan baa ay la khuseysaa. Waxay khuseysaa gobortooraha iyo duqa, waxay khuseysaa ciidamada kale amniga annakana la qaabilsan. Dad badan bay ka dhexaysaa dhagxantaas xaafadaha xiran dhexdooda ah. Hadda qorshaan wadnaa, qorshaha hadda anigu hadda isoon dhamaystirnayn inaan TV-ga hadda ka sheego anugu ma rabo, laakiin qorshaanu wadnaa aanu rabno inaanu hirgelino.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa xusay in dhowaan booliiska Soomaaliya ay qayb ka noqonayaan booliiska Afrika oo la filayo in la dhiso.
Waxaan noo qorshaysan inaanu kordhino tirada booliiska, inaanu kordhino gaadiidka booliiska, inaanu kordhino communicationka ama isgaarsiinta booliiska, inaanu kordhino xirfadiisa aqooneed, inaanu kordhino oo maanta meeshuu joogo tira ka badan aanu gaarsiino, capacity building aanu sameyno. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo inuu ka mid yahay Interpol oo Soomaaliya ka mid yahay, xafiisna halka ku leeyahay, xafiisna aanu hadda ka furanayno Nairobi. Waxaa hadda la aasaasay oo Algeria ka socda waqtigan next week aan malaynayo, saraakiil u diray Algeria, magaalada Algeris caasimadeeda, oo lagu aasaasayo Afripol oo ah African policekooda. Sida Interpol ba international u yahay ayaa ka noqonaya African Police Chiefs ayaa meesha isugu imaanaya. Waxaa lagu aasaasayaa oo anaku aanu xubin ka nahay oo nalaku marti qaaday. Waxaa hadda Interpolka East Africa oo qaabilsan East Africa oo dhan waxaa iyagana xafiisna loo ka furayaa Nairobi. Weliba waxaa inaanu Soomaalidu ka noqoto yani regionka madax ka noqoto boolka. Marka internationally oo caalamka ah iyo gudahaba in laan la jaan qaadno ayaanu ku tala jirnaa.